Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa lagu sii socdaa Dimishiq. Ugu dambayn waxaa warkan caddaynaya kanaalka Rayba ee u dhow wasaaradda difaaca Ruushka. Waxa ay leeyihiin hadda ma harin wax aan ahayn in Dimishiq la qabto saacadaha soo socdo. Wax rajaana ma laha nidaamka Bashaar. Reer Dimishiq waxa ay sugayaan Abu Maxamed in uu soo galo. Warbixin yaable ayaan meesha idinkaga hayaa. Dhanka kale, sida Aljaziira iyaduna ay soo warinayso, 110 askari oo ka tirsan nidaamka Bashaar al Asad ayaa mar kale isku soo dhiibay kooxaha Suniyiinta ee dagaalkada ku haya xuduudda u dhaxaysa Jordan iyo Syria, dhulka loo yaqaano Nasiib. Barnaamijka ayaan iyana iskula faahfaahin doonaa. War kaloo yaable iyagana waxaa soo saaray kooxaha Kurdiyiinta ee iyana dagaalka kula jira Bashaar ee loo yaqaano SDF. Kooxahan ayaa waxa ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaynu wadahadal la furno kooxaha Suniyiinta ee weerarka kusoo qaaday Bashaar. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5-ta bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo islamarkaana miilaadiyadu ay tahay 6-da bisha 12aad sanadka 2024. Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso. Aan idinku bilaabo maanta barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan kanaalka Rybar ee u dhow wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxa ay war ka soo saartay meesha ay wax marayaan, xaaladda dalka Ruushiya, aan idhaahday xaaladda dalka Syria, goobaha la kala marayo. Kanaalkan oo ku dhow wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay in xaaladii ugu xumayd uu wajahayo Bashaar al Asad, sabab la xiriirta in Dimashiq ay weeraro kala kulmayso saddex dhinac oo kala waqooyiga, koonfurta, bariga, iyagoo intaa ku daray waxa u dambeeya ee Dimashiq ay sugayso waa caasimadee in ay tahay oo keliya soo gelitaanka Abu Maxamed Jawlaani oo ah hogaamiyaha kooxahan iswata ee Suniyiinta dagaalka adu kula jiro nidaamka Bashaar al Asad. Hadalka dambe ee uu leeyahay waxa ay sugayaan keliya waxa ay tahay in Abu Muxamed Jawlaani uu soo galo Dimishiq, waxa ay ka dhigan tahay gabalkii Bashaar al Asad inuu dhacay. Waaya, intaanan qodobkan ka bixin, bal aan isla fiirino intee la kala maraya kooxahan, xaggee qabsadeen. Deegaano badanay maanta gacanta ku dhigeen oo jimco ah. Waa hal mar maanta way jimcaysteen. Ciidamada mucaaradka waxay samaynayaan horumar aan la qiyaasi karaynin, ka baxsan aqliga koox kastoo militari oo duulaan qaado. Tani waa duufaantii ugu adkayd ee uu dal sidaanoo kale u wajaha caalamka sanadyadii u dambeysay, oo hal mar inta lagu soo fakado loo wajaho. Way dhici jirtay dal afgembi uu ku dhaco, laakiin dal inta dagaal lagu soo qaado, deegaan la qabsado, deegaanka la qabsado deg deg, ciidamadiisana qaar isdhiibay iyo qaar maaragtay firdhado ay noqdaan, waa arrin cajiiba. Haddaba deegaanada ay qabsadeen maanta waxaa ka mid ah gobolka Daara oo ay qabsadeen magaalooyinkiisa Aaliya, Jasiim, Simlin, Ikhliq, Musayrib, Tafaas, Nasiib, Almusayfra iyo Karaag, halka sidoo kale hub, taangiyo, gaadiid dagaal iyo saldhigyo ay gacanta ku dhigeen. Meeshan waxaad ka arkaysaa in Bashaar waxa ku socda aysan ahayn dagaal macnaha caadiya, laakiin dagaal rabbaaniya inuu ku socdo, ay u muuqato in laga goynayo dembiyadii uu u geystay reer Syria, dembiyo waaweyn uu dadka Siiriyaanka ka galay oo dee sanadkii 2021-kii, 2016-kii dembiyo waaweyn uu Bashaar geystay. Haddaba marka intaanan qodobadaas ka gudbin, bal aan aragno hadalkii kooxaha SDF ee Kurdiyiinta ay soo saareen. Xoogaga Kurdiyiinta Suuriya waxay leeyihiin, horta kooxahan waxay inta badan hayaan saldhigyo ku yaal dhanka bariga ee dalkaas. Waxaan rabnaa, bay leeyihiin, in aan la fadhiisano oo aan wadaxaajood la galno kooxaha Carabta Suniyiinta si loo badbaadiyo danaha dadka iyo dalka Syria. Marka weji yaab leh Syria hadda ku socotaa oo ka duwan jabhad intay meel soo gasho dagaal qaado. Dhinacyada wadamo kala duwan ba ha kala wataan, siyaasado kala duwan saameyn ha ku yeeshaan, laakiin hadda waxaa muuqato inay hal weji abaarayaan oo ah inay Bashaar meesha ka saaraan, Syriana ay ku soo celiyaan dowladnimo iyo nidaam amni ah. Waayo kooxahan Carabta Suniyiintu waxay leeyihiin SDF iyo qof walba oo nabad doonayo waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal la samayno oo la fadhiisano. SDF na, kooxahan Kurdiyiinta, iyagana waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno kooxahan. Marka meesha waxaa ka muuqataa la leeyahay isbedelka weyn iyo sida xawliga dalka Syria uu ku socdo. Marka deegaanada laga qabsaday iyo siday wax u jiraan keliya intaas ma ahan. Markaan SDF iyo hadalkooda aan meesha uga gudubno, bal aan kusoo noqono duulimaadka ay wadaan kooxahan Suniyiinta ah ee hugantaa iswata ee go'aansaday Bashaar inay ka saaraan dalka iyo dadka reer Syria dhexdiisa. Sida Aljaziira ay warinayso, waaxda howlgalka militariga dhaqdhaqaaqa mucaarad Syria ayaa goordhow la sheegay inay sii socdaan ama ay u sii socdaan gudaha Xumus oo keliya hadday u jiraan 5 kilomitr. Macnaha waxa waaye Xumus caawa gacan baa lagu hayaa, waxba ma harin deegaana. Saaka barnaamijkeena subaxnimintiini daawatay waxaan sheegnay inay ku hareereysan yihiin eerayada tuulooyinka u dhowaa Xumus oo dhanna in la qabtay. Marka hadda wax yar baa u haray. Horumarka ay sameynayaan mucaaradka ayaa ka sarreeya qiyaas kasta oo hore loo qiyaasayay, waayo waxaa la leeyahay, Aljaziira waxay leedahay waxa ay goynayaan masaafo istraatiijiye kasta iyo jenaraal kasta oo militariya oo ku takhasusay macnaha nashqada dagaalka ma qiyaasi kara xawliga iyo xawaaraha ay ku socdaan kooxahan iyo guulaha ay gaarayaan isdabajoogga ah. Waxaana cajiib ah, dhul walba ay qabsadaan iyo deegaan walba ay qabsadaan waxay ugu tegayaan xero military, taangiyaasha, kaarayaasha, hubkooda wuu sii kordhayaa, awoodooda way sii ballaaranaysaa, waxaa adag in wax laga qabto. Marka sheeko yaablaa soo baxday, kooxahan guushooda hadda isbeddel weyn bay samaysay. Barnaamijka qaybta dambe waxaan idinku hayaa maamulka Netanyahu, Israa'iil oo isbeddel weyn hadda uu ka muuqdo. Marka hore waxay u hanjabaysay maamulka Bashaar, waayo Maraykan, Israa'iil kulli waxay u arkayeen Bashaar in meesha laga saaro hadafka ugu muhiimsan inuu yahay oo kulligood ay ka mideysnaayeen. Kooxahan waxa lagu eedeeyay waxa waaye in uu garab siinayay Turkiga. Ugu dambeyn qaybta hadalka dambe haddaan idiin sheegay ee Netanyahu iyo Israa'iil hadal yaab leh ay soo saareen, barnaamij qayb dambaa idinku hayaa. Hadda waxay leeyihiin kooxdan in la xadido waa in la qabto waay, sababtana barnaamijkaad ku arki doontaa. Laakiin Erdogan warkuu soo saaray aan ku horumarno. Erdogan ayaa markii ugu horeysay maanta si cad usoo bandhigay siday ugu qanacsan yihiin horumarka ay gaarayaan mucaaradka Suuriya, oo uu sheegay inuu rajaynayo inay gaaraan ilaa Dimashiq. Meesha waxay ka fahmaysaa wadahadalkii isbuuca dambe. Hadda intiin ila socotay Kow Media, horta meeqaa ila socotay wiigaan? Wan soo qoray inta ila socotay ama anaa kula socday, soo qor inta ila socoto. Waxaan idiin sheegay wadahadalka ay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo hoos ka wadaan, ee Ruushka uu maaragtay oday u yahay, Iiraan ay wafdi u dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda ee ka shaqaynaysay in Erdogan iyo Turki laga dhaadhiciyo in wadahadal laga galo xaaladda dalka Suuriya, inay shaqaynaynin baan idiin sheegay. Barnaamijyada hore hadaad dib ugu noqotaan, waayo maba la isla gaarayaba Bashaar, maba lala sugaayo wiiga dambe. Maanta waa Jimco, Sabdi, Axad Dimishiq waa la hayaa. Sabdi, Axad xumus iskilo xumus caawa lagu quraacana iyada. Berito subxi xumus oo lahayo warka xigo Kow Media mogaarin, insha Allah. Xumus oo lahayaan iskugu imaanaynaa. Dimashiqaa ku hartay. Dimashiq Sabdi Axad inay dhaafayso loo malaynayo, ilaan Rybar janaalka la yidhahdo waa janaalka wasaaradda arrimaha difaaca dalka Ruushiya. Waxay leedahay, Ruushka dhahaya, Dimashiq waxaa u haray keliya Abu Muxamed Jawlaani inuu soo galo. Haddana maxaan haynaa? Erdogan oo dhahaya waxaan rajaynayaa inay mar dhow gudaha u galaan Dimashiq, isagoo intaa ku daray: "Waan wacnay Asad, waxaan nidhi aynu isla go'aansanno mustaqbalka Syria. Ma aanan helin jawaab wanaagsan." Oo macnaheedu ay tahay, warniyow meelaad ku badbaadaan ku siinaynaa, meelaad degtaa lagu siinaa, waddankaa rad sheego iska bax. Haddii mar lagu dhaho madaxweyne kale, head of state baa la dhahaa, hadduu intuu kula soo xiriiro oo ku dhaho warniyo anaa meel amni ku siinaa, meelaa ku noolaa, dadkaa iskaga dhexbax lagu dhaho, caasimada ka bax lagu dhaho, labaa haysata inay wax kale kuu yimaadaan ay ku difaacaan. Anu ma garanaya cidda hadda kadib u imaan doonto Bashaar.
Haddii ay dhahday maarata Syria Ruushka waxba ma u qaban karna, ay ka deeriyeen. Lubnaanna ay wax rajaa hadda u muujiyeen, xuduudeeda xirtay. Lubnaan xuduudeeda xirteen haddaa la socotay. Haddii kale Jordan xuduudooda xirtay markii Nasiib iyo dhulkaas la qabsaday, deegaanadii ku dhowaa Jordan marka lasoo galay, Jordan xuduud xirasha bilaad, Syria xuduud xirad xiratay. Turkigana hadda waa kala dhe maaragtay, Bashaar oo soo bax aan ku siino, laakiin Bashaar muu jawaabin baa lalahay. Qaybta ugu dambeyso, qaybtan aan idinkaga baxay, waa qaybta ugu xiisaha badan. Baarlamaanka Lubnaana maanta, baarlamaanka Ciraaq baan ujeedaa, raalli ahaada, maanta waxaa ka dhacday dood cajiib ah. Waxaa la iskaga yimid in laga hadla xaaladda dalka Suuriya. Waxaan kaaga hadlaa waa gobolka, marxaladda ay marayaan, deegaanada la qabsaday. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto sheekadan. Waa package iswato, ma kala baxsano, mowduucyo kala duwan maahan. Aan idinku soo celiyay Ciraaq. Xubno ka tirsan baarlamaanka Ciraaq, gaar ahaan gabar reer Ciraaqa, ayaa afka furatay. Ilaan dumarka moogtaa waa cajiib, waa aragti dheeryihiin mararka qaar. Dabcan mararka qaar markaa le mararka qaar dumar ka hoos baxaysa, rag ka hoos baxaysa baa jirta, laakiin dumarka talooyinkooda waa lagu liibaanaa. Nabigaa tala ka qaadan jiray, xaasaskiisu la tashan jiray xaaladaha qaar, iyagaan talada wanaagsan bixin jirtay. Bal ila dhegeysa gabadhan ka tirsan baarlamaanka Ciraaq. Waxay leedahay, magaceeda waxaa la dhahaa Hanaan al Fatlaawi. Waxay tihi: "Ma rabno inaan caruurtayada u dirna Syria si loogu gowraco, si ay ugu dhintaan Bashaar inuu joogo darteed. Annaga ma yeeli karno." Way nagu adagtaa arrintaas, caqliga saliimka ahna ma keenayo. Sidoo kale ma rabna, bay tiri, inaan carmalada iyo agoonta dalkeena ku badino. Ciraaq agoon badan iyo garoobo inay yeeshaan ama carmal midaad u taqaano ma rabnay leedahay. Waxay tiri: "Waxaan kasoo kaban la'nahay ilaa iyo hadda dagaaladii Ciraaq ay gashay. Ciraaq iyadaa u baahan," bay leedahay, "in la badbaadiyo. Maanta uma baahno inay meel kale u dhimato iyo nin kursi ku fadhiyo inay u dhimato ma rabno. Reer Ciraaq agoon yaan loo keenin, carmal yaa laga dhigin dumarka, dagaal aan dan weyn noogu jirin yaa la gelin," bay leedahay. Heerkaas waxaa maraya baarlamaanka Ciraaq, ciidamayna usoo direen. Xaaladda meesha la kala maraya qaybaha dambe ayaan iskugu tegi doonaa iyo meesha ay ka taagan yihiin Israa'iil. War yaab leh ay soo saareen. Dadka qaar bilowgii dagaalka maxay dhahayeen? Kooxahan Yuhuuda wadato, Maraykan Yuhuuda abaabulaysa. Laakiin telefishinada Israa'iil maanta waxay bilaabeen ila dhaawo qaybta dambe barnaamijka, adaa ila arki doona. Ha ilaabin inaad barnaamijka laagareys haddaad ka hadashay, haddaad ka heshay, saaxiibadana aad la wadaagto. Aan yin yar ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysteen, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena jimcahan ayaanu soo gaarnay, ama fiidnimadana Sabtida ay soo gelayso. Qaybta waxaynu iskula eegeynaa hadallada ka soo baxaya dowladaha Bariga Dhexe ama nidaamyada ka jira Bariga Dhexe. Waxaynu soo qaadanay Turkiga oo Bashaar al Asad ugu baaqay inuu degdega Syria uga baxo, xalna uu u raadiyo dalka Syria inta aysan dhibaatada intaan ka badan. Waxaan sidoo kale aan isla soo maqalnay ama aad soo aragtay in Jordan iyo Lubnaan xuduudooda ay xirteen, iyo Ciraaq oo iyana baarlamaankeeda dood adag gashay, iyo gabar reer Ciraaqa oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn, aysan iyadana ku faraxsanayn, saxna ahayn in caruurta iyo dumarka reer Ciraaq ay u dhibtoodaan Bashaar al Asad dartiisa. Waana caqliga saliimka siduu siinayo. Iiraan oo ciidankeedii qaar iskaga baxay, Qaarna dagaal ku jiro, laakiin la leeyahay intii ugu dambeysay ee Shiicada ay caawinaysay Iiraan oo iyagana bilaabay inay ka baxaan dalka Syria iyo Dimashq oo lagu sii socda. Haddaba markay arrintu meeshaa marayso, ilaa Eliyahu Yosin oo ah sargaal sare oo ka tirsan guutada sirdoonka militariga Israel ee 8200, oo ah sirdoonka diyaariyey howlgalladii Qasa iyo Lubnaan, ayaa ka sheegay telefishinka Israel ee loo yaqaana janaalka 13aad oo Netanyahu uu maalgeliyo, waxa ay leeyihiin waa inaan taageernaa Asad. Haye, dhagaaga ma furtay? Anigu ma dhahayo, waa janaalka 13aad ee Netanyahu uu maalgeliyo. Waxay leeyihiin Asad waa inaan taageernaa, sababtoo ah joogitaankiisa xukunka uu Syria isaga joogo ayaa ku jirto danaha Israa'iil. Sababna waxay ugu dhigeen, waxay leeyihiin Bashaar al Asad waa nin daciif ah oo la adeegsan karo oo danaheena fulin karo, laakiin kooxahan hadda imanayo waa kooxa khatara oo macquul ay ahayn in danaha Israa'iil ay fuliyaan. Maskaxda caqliga leh wuxuu fahmi karaa meeshay wax u socdaan. Bilowgii dagaalka dad baa dhahayay maar Suniyiinta Yuhuud bay u shaqeeyaan, Israa'iil bay maarata waxay u shaqeeyaan Maraykan. Dadka Soomaalida qaar ka mida ma fahmi karaan adduunka siyaasadda qaabkay u socotay danaha. Bilowgii dagaalka waxaan sheegay Israa'iil inaysan aamineynin Abu Maxamed Jawlani iyo kooxaha uu wadee Suniyiinta hogaanku u hayo. Ma aaminayaan, weligood isma aaminayaan. Wayna sheegeen isla markiiba. Times of Israel, warbaahin Israa'iil aa qortay, waxay isla markii dagaalka uu bilowday ay soo qoreen in ay qiimeyn ku sameynayaan. Laakiin Israa'iil iyada mar walba waxa ay diidaneed Bashaar al Asad oo Iiraan iyo maaragtay Lubnaan ama Xisbullah gacansaar la leh inuu Syria ka taliyo, ee ma diidaneen Bashaar al Asad oo shaqsiyan qof liita ah inuu maaragtay Syria xukumo, ma diidaneen. Waana sababta Imaaraadka ay ugu ololeynayeen in Bashaar uu dalka sii joogo, Syria uu sii xukumo. Isku soo tuub, hadda waxaa moodaa gabalkaas inuu dhacay. Muuqaal kaloo waxaa jiro ciddii u baahan ay ka dheehan karto Telegramka Kow Somali Media aan soo qoray oo runtii taariikhi ah. Muuqaalkaas waxaa la arkayay Khaalid Mashcal iyo Ismaaciil Haniya ayaa iyana waxaa la arkay muuqaal hore oo hadda lasoo faagay. Maogta markay dhacaan waxbaa lasoo faagayaa, oo calanka xuriyadda reer Syria taagaya iyo calanka Falastiiniyiinta kor u qaadaya. Xilligaa may ogeen in ay maaragtay kooxahan imaan doonaan, awooddan kusoo yeelan doonaan Syria, qabsan doonaan. Mashcal ma ogeyn, Ismaaciil Haniyana ma ogeyn, hogaamihii hore Xamaas ee la dilay. Iyaga may ogeen intaas. Laakiin ogow kooxahan Suniyiinta iyo reer Falastiin in ay leeyihiin xiriir qoto dheer, waayo waxyaabaha la arkay waxaa ka mid a magaalooyinka qaar marka ay qabsadeen isla markiiba waxa ay ka ruxeen calanka reer Falastiin. Waay, intaynu ka bixin barnaamijka, walaalaha qiimigalo, qaybaha ugu dambeeya waxaan iskula eeganaa mucaaradka Syria waxay ku socdaan si dhaqso ah oo xawli ah. Intaa haddaan isla garanay, meeshaan muuqaalkan aad arkaysaan waa meesha loo yaqaano Aldar Kabira oo keliya 5 kilomitr u jirta Xumus. Haddayna bilowgii barnaamijkan ku darnay, Xumus maxay muhiim u tahay? Xumus waa jidka ay ku galayaan Dimishiq. Inkastoo Dimishiq hadda la hareereeyey, wax badan ay u harin, haddana runtii waxaa la leeyahay Bashaar al Asad waa rajada keliya iyo meesha keliya u hartay. Bashaar weli ma jiro wax war caddaynayo inuu ka baxay Syria Dimishiq iyo inuu weli ku jiro. Laakiin warbaahinta maanta caalamka hadaad daawad, kulli waxay falanqeynayaan Bashaar miyuu caawa bixi doonaa maqribkii, mise wuuba sii baxayba, lama sheegin oo lama soo bandhigin, mise wuxuu rabaa inuu ku mitido Dimishiq? Hadduu Dimishiq kusii mitidana maxay u taraysaa? Ilaan mar dambe Syria inuu dowlad madaxweyne kasii ahaado Bashaar way dhimataa laleeyahay. 20,000 oo ka tirsan ciidanka mucaarad Syria ayaa ku sugan hadda albaabka magaalada Xumus, kuwaasoo isku diyaarinaya inay maaragtay sidii ay u gaari lahaayeen bartamaha Xumus. Macnaheedu waxa waaye 5 kilomitr meesha u jirto waa meel u dhow Xumus. Hadda waxa u haray keliya waa inay hal mar gudaha wada galaan. Isku soo dub, walaalaha qiimiga low, saacadaha iyo maalmaha soo socdo waxaynu sugnaa waa Dimishiq iyo Xumus oo la wada qabsaday.
Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo socda waxaa leeyahay waa maalmo adag bay reer Syria u tahay. Dhinaca kalena waxay u tahay dad badan oo Suniyiin ah oo reer Syria ah maalin farxad leh. Waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa hore ugu sii socda. Marka la dhahaba oo meelay gaaraan la dhaha, tuulay qabtaan la dhahaba, dadkii deegaanada soo dhaweynaa. Tusaale ahaan, saake aroortii markay galeen magaalada Al Rastaan oo 6 kilomitir u jirto magaalada Xumus, waa intaysa magaalada sii dhaafin, dadkii deegaanka way soo dhaweeyeen. Ciidamadii joogan waaba cararayaan. Waxaa la yaabaya ciidan dagaalamo oo ka hor yimaado, xabad ku furo oo dagaal la galo waa yaryaa amaba jiraba. Dagaalka Syria ka dhacay bariga dhexe wax badan uu baray. Isku soo duub, meeshan waxaa libinta ugu weyn ee lagu sheegay inuu qaybta ugu weyn ku leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan laba sababaa loogu sheegay. Kow, inuu arintan ugu bacbacdhigay una ugu diyaariyey. Kow, Bashaar uu xal ka waayey inuu bal dadka Siiriyaanka ee Suniyiinta ee deegaanada Xalab, Xumus iyo Xama kasoo qaxaya inuu dhulkooda fursad u siiyo, guryahooda laga hijroonayana uu ka joojiyo, dalka Turkigana suu qaxootiga uga yaraado. Ilaan Erdogan waxyaabaha lagu nacay waxaa ka mid ah qaxootiga Siiriyaanka ee buuxiyey dhulkiisa, laakiin Bashaar wuu ka dhaga adeegay, sidoo Erdogan naftikiisa uu sheegay. Tan labaad oo ah khataraha uga imanaya Kurdida weerarada ku haya gudaha dalka Turkiga oo uu wax ka qaban waayay Bashaar al Asad. Isfahandarada Bashaar iyo Erdogan ayaa waxa ay keentay baa laleeyahay in go-aamo adag uu qaato maamulka Erdogan. Xisbigiis AK Party ayaa horey waxay usoo saareen qoraallo iyo warbixin ay uga hadlayaan in Iiraan ay faafinayso shiicanimo gudaha dhulka Suniyiinta Syria ay ku faafinayso, dadkana ay ku qasbayaan aragtida iyo fahamka qaldan ee shiicada. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media fiidnimada inta ayaan uga baxaynaa. Intaan ka bixin, dhammaan walaalaha waxaan ku dhiirigelinayaa channelka inay soo subscribe gareeyaan ama ay soo follow gareeyaan, buttonka like ay taabtaan. Ha ka maqnaanin barnaamijyada soo socoto, xilliyada soo socdo. Daqiiqad walba waxaa suurtagala inaan soo galno oo aan barnaamij degdega soo gelino oo ku saabsan haddii Dimashq la qabto ama Xumus gudaha loo galo. Haddaba ha moogaan. Intaan markale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.